Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobka warkaygu doorkarna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay dhalinyarada mutacalimiinta ee ka howlgalaya dhabaha xadiidka ee dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay 10 dhalinyaro oo kamid ah 100-ka dhalinyarada ee loogu talagalay inay ka howlgalaan dhabada xadiidka ee cusub ee isku xidheysa Jabuuti iyo Etoobiya. Boqolaalkaasi dhalinyarada ayaa waxaa waxbarasho heer sare ay kusoo qaateen dugsiyo ku yaal dalka Shiinaha. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo dhalinyarada waxaa ka qayb qaatay Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalameynta, agaasimaha guud ee shirkadda dhabada xadiidka ee cusub, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca kabayaasha Diiriya Xaashin. Dhalinyarada waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad aan la koobayn, waxayna niyad ku niyadsaman yihiin ku shaqeynta farsamada ay usoo barteen horudhiga howlaha horumarineed ee dhabada cusub ee Jabuuti. Hodan Xasan Muumin iyo Xasan Bulsa Loeyta oo kamid ah dhalinyaradaasi ayaa warbaahinta qaran uga waramay dareenkooga farxadeed ee qaabilaada iyo la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Formation aad u xirfad lahaa, aad u tayo leh, aad u qualitaysan, kaayo nasiib u yeelanay horta inay 94 dhalinyara oo reer Jabuutiya inay ka howlgalaan, ay weliba insha Allah ku shaqayn doono shirkadda dabada xadiidkan uga qayb geli doono. Taasna mahaddaas waxaa iskale monsieur le président oo maanta xagga nagu soo dhaweeyey oon ku qaabilnay. Taasina siyaasadda waxay kamid tahay madaxweynaha inuu markastaba jeemka garab joogo oo ay shaqo la-aanta ay ka baxaan. Sharaf ay tahay inaan kamid noqdo haweenka ka shaqayn doona dhabada xadiidka, waana mid aad u qiimo leh inay haweenka Jabuuti ay ka qayb galaan shaqo walba oo Jabuuti ka dhacaysa, haba noqoto shirkada dabada xadiidka magaaladeena ka hirgeli doonta. Marka waxaan leenahay taasna mahadda waxaa iskale sûrement monsieur le président, monsieur Ismaaciil Cumar Geelle.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee shirkadda cusub ee dhabada xadiidka, Maxamuud Roble Dhabar. Waxaan uu ka waramay dareenkiisa ku lug leh in dhalinyaradaasi si wanaagsan ay u dhamaystaan buuri u dhamaysteen farsamooyinka iyo shaqooyinka kala duwan ee looga baahan yahay inay ka qayb qaataan shirkadda dhabada xadiidka. Waxaanu sheegay in dhalinyarada ay ka go-an tahay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen horumarka dalka. Waxaanu yidhi sidatan.
Mahad gaar usoo celinaa madaxweynaha Jabuuti, madaxweyneena ee dalka oo si fiican noo qaabilay maanta aniyo dhalinyartii kasoo noqotay mataqaanaa waxbarashadii xagga dhabada xadiidka, taasoo dee uu siiyey muhiimad gaara oo saddex shayna ay ka dhex muuqatay. Horta dhalin bay ahayd. Maanta waad ogtiin madaxweynuhu dhalinta wuxuu halkuu uu dhigay iyo wuxuu u wado mashaariic. Arrinta labaad oo ah waxbarashada ama la dagaalanka mataqaanaa camal la-aanta dhalinta maanta arkaysaan waa dhalin wax soo baratay. Marka xukuumadda waxay muhiimadda siisay in dhalinta wax la baro. Ta saddexaadna waxa weeyaan dhabada cusub ee xadiidka, mashruuc weyn oo madaxweyne aada ugu weyn, isaga oo isaguna ah fils de cheminot. Haddaan kusoo noqdo su-aashiinii, dhalintaasi imka Shiinaha kasoo noqotay 100 bay ku dhow yihiin, waxayna soo barteen afar qaybood oo waaweyn oo lafdhabar u ah dhabada xadiidka. Waxa weyn qaybka la yidhaha mekaaniga oo ama tareenka wadistooda. Qofku intuunan tareenka wadin waa inuu mechanic horta barta weeyaan. Qaybta labaad waxa weeyaan qaybta la yidhaaho telecom iyo signalisation. Waad ogtihiin dhabada cusub ee xadiidka waxay u shaqayn doontaa koronto, waxayna mataqaanaa tareenada waxa laga hadi doonaa qalabka cusub oo informatiga oo tareenka jooga mataqaana Mahawaash waxaad ka arkaysaa halkan hortaada ayuu ordinateur weyn yaallaa oo arkaysaa halkuu joogo. Hadduu problem yahay halkaabaad ka xalinaysaa. Xitaa maashiinku hadduu problem la kulmo halkaabaad ka joojin kartaa. Marka waxaabay soo barteen. Qaybta kalena waa trafiga, sida loo kala midawaro, midawarka waxa loogan jirnay tareenada ay soo barteen. Qaybka saddexaadna waxa weeyaan civilka ama kaabadaha dhismahooda, farakoyntooda ayay soo barteen. Afarta qaybood waaweyn ayay soo barteen oo lafdhabarka u ah dhabada xadiidka.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan oo isaguna waraysi aanu la yeelanay waxa uu geestiisa ka waramay in dhallinyarada ay yihiin boqolaal oo boqolaal lagu qiyaasayo, muddo 6 bilood ahna lasoo baray farsamooyinka iyo culumta shaqada tareenka iyo howlihiisa guud. Wasiirku waxa uu yidhi:
D'abord, il faut rappeler que dans le cadre de la préparation de l'exploitation.
Ugu horeyn, waxaa xusid mudan isku diyaarinta in sida ugu habboon dalkeennu uu uga faa'iidaysto dhabaha xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Addis Ababa oo dhowaan la dhaqaajini doono. Iyada oo taasi ay la xidhiidho, waxa aanu diyaarinay, buu yidhi wasiirku, dhallin ka soo baxday jaamacadda Jabuuti oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan tareenka cusub. Dhalintaasi waxa ay tababar xawli ah ka soo qaateen Jamhuuriyadda Shiinaha jaamacad ku taala, waxaana tababarkaasi uu socday muddo 6 bilood ah. Maanta waxa ay la kulmeen dhalintaasi qaar ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana kulankaasi iyaga uu u yahay mid farxadda ku dheehan oo aan la soo koobi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhalintaasi ee kula taliyey mustaqbal wanaagsan iyo in sida ugu habboon iyo waxa ay barteen ay ugu howlgalaan qaranka.
Aqoon isweydaarsi looga hadlay hore udhigga Jabuuti in ay noqoto saldhigga hay-adaha ganacsiga ayaa saaka ah ka dhacay macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaa gudoomiyey munaasabadda furitaanka wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silay, waxaana u joogay agaasimaha macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda Mudane Muuse Cali Megaag iyo khabiir caalamiya iyo khabiir caalami aan idhahda oo lagu magacaabo Etin Kraku. Isagoo uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa dalka laga hirgeliyey mashaariic tiro badan oo xagga kor u qaadida kaabayaasha dhaqaale ee wadooyinka, dhabada xadiidka, kuwaasi oo lagu maalgeliyey lacag lagu qiyaaso ama ay dhan tahay qiyaasteedu 12.4 milyaar oo dollar. Mashaariicdaasi waxaa soo raaca kuwa biyaha, tamarta iyo warisgaarsiinta. Hadal halkaasi ka jeediyey munaasabadda furitaanka wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Axmed Cali Silay waxa uu ka waramay in Jamhuuriyadda Jabuuti kaalin dowra ay kaga jirto wax isweydaarsiga bayac mushtariga ganacsiga gobolka. Waxaa ilaa haata waxa ay la tahay wuli in Jamhuuriyadda Jabuuti noqonayso xundhuurta isweydaarsiga ee qaaradda iyo ganacsiga adduunka. Waxaana arrintani inoo suurtagelinaysaa, ayuu yidhi, goobta istaraatiijiyadeed iyo dhismaha marsooyinka iyo weliba casriyeynta simineerkan. Waxa uu jawaab u noqonayaa kolka lala jaanqaado isdhexgalka dhaqaale.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo ay weheliyaan wasiirka miisaaniyadda Mudane Buude Axmed Rooble iyo xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa maanta qodobka ka jaray xarunta caafimaad ee ku taal xaafadda Bekava ee ka tirsan degmada Balbala. Kolkii uu Bekava gaadhay wasiirka caafimaadka iyo waftiga uu horkacayay, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha xaafadaasi ku nool iyo mas-uuliyiinta intaba. Xarunta caafimaad ee Bekava ayaa waxaa lagu qalabiyey qalab caafimaad oo tayeysan oo tayadiisu sareyso oo aada u wanaagsan, waxaana loogu talagalay sheybaadh iyo dawooyin loogu talagalay haweenka uurka leh iyo kuwa lamaan intaba. Xaruntani caafimaad ee Bekava waxa ay qeyb ka tahay dadaalka wasaaradda ay ugu jirto ballaadhinta adeegyada caafimaad iyo in la gaarsiiyo dhulka ka fog ee magaalooyinka.
Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynayna waad noo keenteen, wixii noo hadhayna waad noo keenaysiin. Wax badanba yaan u baahanna. Hadday abalaas tahay waan u baahannahay, hadday biyo tahayna waan u baahannahay. Waan sugayna dee, dhibaato badanba wayna heshay. Dee haddaad noo timaadeen waynu sugaynay, dee noo dhammeeya.
Koonkan intan la egi ma ay lahayn meel xabad kaniin ay ka qaadato. Balbala Talyaaniga iyo cartaa noo dhaxaysay. Maantase waa Ilaahay mahadii, ninkii madaxu wareero iyo ninkii meel yar ay istartaba maanta halkan baa laga dawaynayaa.
Waxaanse ku daraynaa wixii naga dhimana dee in noogu dhameeyo. Waxaan dee kaloo salaamaynaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha dalka ayaan salaamaynaa, mahaddaana isaga iskale.
Iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Hawsha habeen ee dheer waan u soo jeednaa. Shaqadayadu waxa weeyaan inaan hanakuna hawsha daryada ka dhigno, dhagkiinana aad noo dhammaysaan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo madasha furitaanka xarunta Bekavan ka hadlay waxa uu ka waramay howlaha guud ee loo igmaday xarunta, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadweynaha in ay sida ugu wanaagsan u wanaajiyaan xaruntaasi caafimaad ee Bekavan.
Waxa weeyaan waa magaalada dad ugu badan. Balbalo waxa weeyaan waa caafimadeed oo ugu Balbalo waxa weeyaan waa magaalada dad ugu badan weeyaan. Balbalo waxa weeyaan waa caafimadeed oo ugu badan weeyaan. Inaad garanaysiin in kale ma garanaye, tirada inta inaad haysatiin in kale ma garanaye. 11 dakhtarood baa jira Balbala. Markaan dee wax lii sheegi karaya ama aad ka murmi karaysin maaha, anaa garanayaba. Haddaa wala tiraynana Balbala a Hôpital Italien, Balbalade, Waraabale, Xayable, Doralle, Bekaduus, Xuseena, Bekava, maca dakhtarkii Arraxma, 11 dakhtarood baa jira Balbala. Isboorka meeshuu ugu weyn waxa lagu sameeyey waa Balbala. Jaamacadda meeshuu jaamacadda ugu dambayso ugu weyn waxa lagu sameeyey waa Balbala. Markaan waxa weeyaan yacni ambulance baad weydiisateen. Sidaad ogtihiin meel kasta ambulance lama dhigi karayo, meel kasta ambulance lama dhigi karayo. Materniteegii Waraabale 2 toddobaad ordeed baan furnehed, maakana maanta Bekava baan joognaa. Bisha 18-ka khamiistii soo socota mahi, khamiistii khamiisteed waxaan furi doonaa dhakhtarkii cusub oo Balbala. Markaan waxa weeyaan waa nii maqannahay. Personnel baa laga hadlay oo la yiri dad oo degan Bekava oo ka shaqeeya dhakhtarkii Talyaaniga baa la yiri. Dadkan waa run weeyaan, qofkii intuu uu qof xagga ku nool intuu ka iman lahaa Balbala, dadkan waxaana xaggan baan keeni doonaa, xaggan baa ka shaqayn doona.
Cawiis taageero muujinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee doorashooyinka madaxtinimo ee Abriil ayaa ka dhacay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda toddobaad ee magaala madaxda. Waxaa qabanqaabada caweyskaasi lahaa dhalinyarada dhaqdhaqaaqa bulsho ee lagu yaqaano Jeune Active ee xaafadda toddobaad. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana ay qayb ka tahay baaqa bulsho ee taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee doorashooyinka madaxtinimo ee bisha Abriil ee 2016-ka. Waxayna dhalinyaradaasi ay si weyn caweyskaasi ugu muujiyeen in ay si buuxda u taageersan yihiin siyaasadda hufan iyo hogaaminta suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasi waxaa lagu soo marti qaaday xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul, xildhibaan Maxamed Fuliye, waxaana u joogay gudoomiyaha anegska xaafadaasi Cosmaan Cumar Faarax iyo haweenka iyo dhalinyarada xaafadaasi oo si tiro badan uga soo qayb galay. Iyadoo ay fooda lagu soo hayso doorashada madaxtinimo ee bisha Abriil ayaa waxaa sii laba jibaarmaya isku soo baxyada bulsho ee ay ku muujinayaan taageeradooda kuna dalbayaan in mar kale uu madaxweynuhu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee bisha Abriil.
Munaasabadda ay ubadkaasi ee halkaa ay Maansooyinka iyo ruwaayadaba waxaan leenahay madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay madaxiisa iyo mijihiisaba ha raajiye, isaga ayaan mar shanaad iyo mar afraadba u footaynaynaa, isagaan garab joognaa. Innaguna maxaad tidhaahdeen? Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga saa maanta halkaa waxaan u joognaa waa isaga dartii. Shalay toole le 1er Novembre waa annagaa u soo baxnay, annagaa soo joogsanay Teehraanka oo nidhi madaxweyne mar labaad noogu noqo. Maantana waxaan leenahay mar afraad iyo mar shanaadba waan kuu footaynaynaa. Maanta ficilkii aan shalay ku soo baxnay maanta nagama bi'in baan leenahay. Wixii aad qabatay haddaa habeen iyo laba iyo saddex midna laguma dhammayn karo, laakiin waxaan leenahay oon maanta ku soo gabagabaynaynaa, annagoon hadal badinaynin, annagoon ka badbadinaynin, oon ammaan aan maanta soo badbadinaynin, waxaan leenahay maanta afka waan ka keennay, ficilkiibaa maanta annaguna aan kula garab joognaa inaan maalinta foodka saxaaradda buuxino, kaarfootaaga qaadano, albaabada boorta boorta u garaacno, aan albaabada garaacno.
Hebel waa nacaa, hebel waan jecelahay, hebel waa la ii diiday, hebel ima ag joogo, intaa inta baan iska fogayno. Inaan mabda'a aan sidano uu yahay EOJ, mabda'a aan sidano uu yahay EMB, inaan fogayno. Midda kale aan leenahay, way qaadee qaadna qiimo laguma yeesho, waa maxaan ku dhahday, way qabatayna qiimo laguma yeesho, way maxaan ku dhahday, wuu yeelayna maxaan ku dhahday, magac kuguma soo baxo. Laakiin waxa weeyaan meel baan u wada jeednaa, walaalaan nahay, gacan midaan nahay, inaan maanta aan inagu halkii aan u jeednay aabbaheennii shalay aan bannaanka ugu baxnay aan garab joogsanno. Haddaan xaafadda toddobaad nahayna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ballan baan kuu qaadaynaa. Hooyada iyo aabbaha maxaan ku dhahdaye qaangaadhka ilaa cirooliyo caananuugba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, saddexdayada iskool annagu ballan baan kuu qaadaynaa buuxda. Waxaan leenahay socodkii aan marnay Premier November waan ka midho dhalinaynaa, waanan ka run sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhalinta dalkeeniyo da'yartii haddaan nahay, dadaalow Ismaaciil daadahiye qaranow, daacad baanu ku nahay. Dhalinta dalkeeniyo da'yartii haddaan nahay, daryeelow Ismaaciil, dadka ruuxa liiti iyo dhalinyaraha gargaaro, daacad baanu ku nahay. Dhalinta dalkeeniyo da'yartii haddaan nahay, dadaalow Ismaaciil, geesigii dulqaadkiyo deeqsigii waxbixinto, daacad baanu ku nahay. Dhalinta dalkeeniyo da'yartii haddaan nahay, dadaalow Ismaaciil, daa'irkii midnimada dadku wada jeclaayo, daacad baanu ku nahay. Dhalinta dalkeeniyo da'yartii haddaan nahay, dadaalow Ismaaciil, dalku wuu ku mahadsho, dadku wuu ku mahadsho, duco iyo ammaan baan ku dalaalimeene, daa'inkan ha kula jiro. Docda kale waxay tahay dar kasta daliishood, geed weliba daaqii, ruux kasta dadnimadii, dowlad weliba taagteed, bulsho kasta dadaalkeed, haan hoos u daadegay, ruuxii afduub iyo dan kale u wadee, meel kale ka duulee, danihiisa gaarka ah sheekada ku darayo, waxaa nahay dal jire garo, waxaa nahay dal jire garo, waxaa nahay dal jire garo. Waxaan ku darayaa anoo deegal barwaaqo ah, deegaan nabadoon yaal, beenna uma dumaantumo, dabeelaha wax qaadiyo, duufaan ma haybsado. Waxaan uga dan leeyahay doodeedu ay tahay, yay noqon dadkeenani dabeeshii wajanuu xilli ay dawaaf ahayd, doqontii ardaageed dabku kaga baktiyey, qiiqi dugsanaysay, qaran garan weyday dogob kali. Ducuf liita may ahayd, dadaal kale ha lagu daro, dadaal kale ha lagu daro. Waxaan uga dan leeyahay wixii kaa daaweehaa waa loo dadaalaa, dariiq bayna leedahay, si adoo wax daban kara, si adoo wax daban kara idab idab lama idhaahdee. Inkastoo dalkeeni khayraadku loo degin, wakhti kii dameer lihi dalkiisa aamine, daawo wadanimo maa dugaag baa cunay. Dowlad yahay arrimaha daryeelkay dadku gocanayaan baan dowlad yahay u toos yiri. Waxaan uga dan leeyahay doodeedu ay tahay dadaal kale lagu daro. Maansadeedu waa intaa. Waxaan ka filayaa inaad fahanteen murtida xaggaasi ku jirta, waana mahadsantihiin.
Ururka Alfawza ayaa maanta ugu deeqay qalabka waxbarasho ubadka ku jira xarunta xanaanada ee SOS Village ee Tajora, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan ardayda kasoo jeeda qoysaska ay hayntooda hooseyso ee gobolka Tajora. Munaasabada deeq guddoonka waxaa uu joogay agaasimaha xarunta SOS Village ee gobolka Tajora, mudane Cali Abubakar, qaar kamid ah cuqaasha iyo waxgaradka Tajora, agaasimaha mashaariicda ee ururkaasi Cali Maxamed Ambasa, waxaana uu sheegay in ay farxad gaara u tahay ka qayb qaadashada munaasabadani. Geestiisa, gudoomiyaha ururka Alfawza, mudane Maxamed Muuse Kamil, waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Xasan Baduul, mudane Baduul Xasan Baduul, iyo prefectuurka iyo dhammaan mas-uuliyiinta xarunta SOS Village. Iyadoo ay hormuud ka tahay xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha, xidhiirka Jabuuti ee ondbaalka ayaa shalay galabtii dhaqaajiyey qeybta labaad ee horyaalka qaran ee ondbaalka ee Jabuuti ee 2015-ka 2016-ka, waxaana ciyaarahaasi ka bilaabteen jimnaaska Lycée d'État de Djibouti, waxaana sanadkan ku cusub da'yar ka qayb qaadanaysa ciyaartaasi, waxaana loogu talagalay suuragalnimada in ay bedelaan kuwii hore. Furitaankii ciyaartaasi waxa ay dhex martay FC Boorka iyo kooxda Alkhazali.
Waxaana ciyaartaasi ku guuleystay Alkhazali oo 28 kaga badisay Boorka.
Isla wararka dalka waxaa kaloo kamid a un xooghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa bilowday howlaha qorituurka kooxaha iyo isku soo-aadka ciyaaraha qaran ee Junior Sunoga. Kooxaha u tartamaya ciyaarahaasi waxaa kamid ah amba ay ku ciyaari doonaan ciyaarahaasi kubadda cagta, basketballka, handballka iyo volleyballka. Waxaa laiskugu qaybinayaa ciyaaraha kelkeliya, kuwa loo ciyaaro iyo kuwa wadajirka intaba. Kaasi lagu soo xulay dhammaan dhalinyarada ka qeyb qaadan doonta ciyaaraha qaran ee lagu talagalay dhalinta. Qorituurkaasi waxaa ka qeyb qaadanaya hadday noqoto dhalinta gobolada dalka gudihiisa, dhalinta degmooyinka, magaala madaxda iyo kuwo kaloo fara badan oo intuba magaala madaxda iskugu iman doona si tartankaasi ay u wada ciyaaraan, islamarkaasina kii ku guuleysta uu kasoo bixi lahaa. Xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa ku guda jira qabanqaabada mashruuca kulan ciyaareed koowaad ee Jabuuti lagu qaban doono 2da bisha Maars ee nagu soo aadan. Xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa ku rajo weyn in ay qabtaan cadadka koowaad ee kulan ciyaareedkan oo noqon doona mid caalami ah oo ay iskugu iman doonaan orodyaanada caalamiga, orodyaanada waaweyn caalamiga ee biladaha ka haysta Olombigada. Iyadoo ay taasi ay la xidhiidho, hogaamiyeyaasha xidhiidhka ayaa la jibaaray intan dambe xidhiidhka ay la yeelanayaan xidigaha orodada gagaaban iyo kuwa dhaadheer. Mar ay booqasho ay ku gaadheen indhahda Addis Ababa wafdiga xiriirka Jabuuti orodada, waxaa halkaasi ogolaanshahooga ku siiyey orodyaano fara badan oo caalami ah in ay ka qayb qaataan.
Waddanka Jabuutina maxaan ku biirin karnaa dhalinyarada, si aan soo saari karnaa oo kamida orodkan ka dhacaya bisha 31-keega bisha March. Aan isleena haddii Ilahay dhaa kasoo qayb galaani ayaan leeyahay qaar kalo badan. Marka si fiican bay noqon doontaa haddii Ilahay dhaa, saasaan isleeyahay kaalay orodka. Kabacdina anoo isleeyahay bisha maxaa dhahay 8deeda imanaya bishan February oo film nolosheeda sameynaya, film nolosheeda ku gaar cashan meeshan kusoo koray, sidaan orodka ku bilaabay oo aan isleeyahay Jabuuti imka kaalay haddii Ilahay dhaa xagga aan ku duubayo oon tusada caalamka Jabuuti meeshay ku taalo. Waxaa leeyahay shacabka Jabuuti bisha 31-keega ka dhacay March oo track raceka orodka inay kasoo qayb galaan dadka oo support badan bixiyaan oon ma arkaan de annakii saan u ordano. Aan shacabka leeyahay maxaa intaa kasoo qayb gala, la yimaado stadiumka hadduu Ilahay dhaa saa u dhan tihiin.
Hadduu Mo Faarax iyo Ayaanle iyo Genzebe Dibaba iyo Ibrahim Jelani uu joogo, yaa ka maqan? Marka halka intaasaan tirina waxay imanayaan orodka ka dhici doona bisha 31-keeda March ee internationalka ah oo markii horeysa taariikhda ee orod noocaasi uu ka dhaco Africa. Waa intaasoo champion marnaba se loo iyo inta kale aanan weli sheegin. Waxay noqonaysaa maalin weyn. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u dhiirigeliyay ciyaaraha, aad buu waqti u geliyey, aad buu la socdaa. Ama waxaa leeyahay maalinta haddii Ilaahay ka dhigo wacdaraanu ku tusaynaa dhalinyaradii Jabuuti halkay marayaan dunida ka marayaan. Waxaanu doonaynaa rikoodhada inta ugu fiican dunida inay ku wada ordaan, world leading miidhan saacadaha ugu fiican dunida laga bilaabo 400, 800, 5000, steeplechase, intaasaa ka dhacaya xagga ragga. Waxaan doonaynaa saacadaha ugu waaweyn dunida inay ka dhacaan, ay taariikhda gasho. Jabuuti waxaan ku ahayd marathon, markii dambena ayaan leeyahay dhalinyaradii aad bay soo celiyeen traagii tartan. Orodkana wuxuu noqonayaa orod taariikhi oo aan dunida marnaba ka hor dhicin.
Gudoomiyaha xiriirka orodada oo intaasi kadib halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo kulan ciyaareedkan oo ku beegan 31-ka bishan Maars ee lasoo qabanqaabinayo orodyaanada, waxaana uu sheegay in orodyaano caalami ah ay ka qayb gali doonaan orodkan Jabuuti lagu qaban doono. Waxaana uu yidhi:
Doonayaa inaan ii sheego, xaggan waxaa ka hadlay Mo Faarax, ninkii internationalka, Ayaanle, Jaamac Karaahin oo dee jaamaceedan loo yaqaano, waa dadkii the best of the best adduunka dee la doodoonayaba. Waxaan doonayaa inaan ii sheego, waagaan federasoonka qabanay waxaan nidhi calankii iyo spoorkii atletismiga sare baan usoo qaadaynaa. Dee maanta tii baan u joognaa, markhaati u nahay inaan ni tusno. Waad daawan doontiin videoga wixii laga soo duubay athlete nin kastoo loo Jabuuti soo hadlay. Maanta waa gabagabadii meeting baan doonaynaa inaan ka qabanay Jabuuti. Wixii sii marathon waan kasoo gurno oo meeting adduunka meetingaa la qabtaa. Jaamac si fiican buu wala hadlo, wixii star jiro oo dhan baa imanaya.
Shicweynaha reer Jabuuti waxaan leenahay, war balkii aan qaadno wataa maanta waan dhamaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Balkaygii baan dhamaynay. Mid labaad baan doonaynaa sheego, madaxweynuhu annakaa casuumadan inuu nala joogo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kaalay arag, kaalay nala daawo, life nala daawo, mudhahaagii wixii yaa beertay waa kana, kaalay daawaan leenahay. Waan ka sii badinoo istaaradii adduunka oo dhan baa nala jooga yeelay invitationkii. Shicibweynaha reer Jabuuti, kaalaya yimaada. War waa mudhihii aan qabanno madaxweynuhu qabtay, war bal kaalaya daawada, waa la taaban karayaa oo la arkayaan doonayna maanta inaan tusno.
Qodobka ugu dambeeya ee daawadayaal warkayga caawa waxa uu yahay ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimataan idhaahde ee dhulgariir ku dhuftay dalka Taiwan, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dhulgariirkaasi uu dumiyey daar dheer oo lagu qiyaasay 13 dabaqadood, halka dad qaar ay ku xaniban yihiin ama ay ku hoos jiraan daartaasi. Dhulgariirkani oo lagu qiyaasay 6.4 qiyaasta magnitude-ka ayaa waxaa inta badan uu dumiyaa dhismooyin dhaadheer oo ku yaal magaaladaasi Taiwan. Kooxaha damdamiska ayaa soo gaaray goobtaasi, waxayna badbaadiyeen in ka badan 200 oo qof oo xilliga uu dhacay dhulgariirkaasi ay ahayd saqbarhkii xalay oo dadku badankoogu ay hurdeen. Waxaana hadda la joojiyey adeegyada tareenada, gaar ahaan kuwa ka imanaya koonfurta Taiwan, sababo la xidhiidha xuska sanadka cusub ee Shiinaha. Daawadayaal, intaas waxaa ku dil war wixii dalka iyo qodobkaasi ugu dambeeyay warka caalamka. Intaa warkan war lamid aan ku kulmi doono, waa aniya Maxamed oo idin leh nabadgelyo iyo amaan Allah.